Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xiliyadiinii, waa xiliyadiinii, waa xiliyadaydii, waa xiliyadaad nooga baratay inaan idiin soo gudbiyo barnaamijka caalamka ama Soomaaliya. Dhacdooyinka xalay habeennimadii abaar 2dii saaca habeennimo ayaa saddex ruux, laba nin iyo gabar, waxaa lagu qabtay Laandheer, deegaanka Laandheer ama Baqardaar, oo ka soo kicitamay magaalada Hurshe, waddadiina ay ka qaldantay. Dadkaasna waa falanqayn doonaa iyo wixii xalay ka dhacay iyo sida ayagoo bad qaba haddana loo ceshay oo aan waxba gaarin. Maasha Allah, guriga gubinimo dhallinyaradii ka qayb qaadatay oo hambalyaynayo. Waayahay, magaalada Balambal teer iyo shalay ilaa xalay maantay waxaa dabaashaadaya shacabkii reer Balambal, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo saraakiil sarsare ee kumashanaarada ugu sarreeyaan ee ka yimid dowlad deegaanka. Ayadana waa qaada dhigi doonaa. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijkan sii sheergaraya. Inta aana share-ta iyo like-ta iyo follow-ga waa inaan meel fog ay gaartaa oo ay ka muuqata halkan. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan kasii horumariyo marka koowaad intaana barnaamijyadaas waxyaalaha la dhacaya iyo mataqaanaa howlahaas aan u gudagelin shalay ama maantayba, waxaan rabaa barnaamijkii yarka ahaa ee ku qotomay Mareexaansade asna xoogaa yar inaan halka kasii iftiimiyo. Waatay shalay ahayd barnaamijkii yarka ahaa ee gabayga ahaa ee jacburiska ahaa ee nin yaqaano hadduu hagoo qaato ay ahaan lahayd dhaxalgal ay reerku ku meel maraan, balse ilaa iyo xilligan hadda ma hayo. Barnaamijkana shalay waxaa idin yidhi marka koowaadba sii fogeeya, saddex meelood hal meel baad qaateen. Mareexaan anugu inma qaadi karo, dushaydaan inkuma qaadi karo haddayna adinku inaan waxba qabsanayn. Mareexaanow, halkan Mareexaankaasaan leeyahay. Gabayga waad ogeydeen. Wa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadumo Aadan, soo dhawow walaalle, maasha Allah, guuliyo gobonimo, salaanta aad baan kaaga guddoomay. Mareexaanow, marka gabaygu waa tuu ahaa shalay, waad garanaysaan gabaygii ahaa, gabaygii Mareexaan side aaway sada Mareexaan sila maxaa silaca sila muxuu aaway sada Mareexaan saan yaa idiin galay, maxaa silaca idin buday sanadyadii lasoo maray, sanadyadii lasoo maray dadkaad ugu sarrayseen aaway sadanadiinii? Sada may sagsaageen dadku ugu sarrayn jiree, haddana aaway saamigiisii? Sada ma iska seexdeen? Waa taas gabaygu. Halkaas haddaad gabay taqaanaan kasii ambaqaad. Anu gabyaa maahiye, waxa weeyaan waxa meeshay keenaya waad garanaysaane. Reerka seexday ayaan leeyahay toosiside adeeru, hataa anu hataa seexataa inma toosin karo. Mareexaanow, inma toosin karo. Barnaamijyada Soomaali baa iga badan. Haddaan aan toosin waaye, Soomaalida kale ayaan toosinayaa, dalkooda iyo dadkooda iyo deegaanadooda u toosin leeyahay. Share gareeya, meel fog gaarsiiya. Mareexaan hadduu iska seexday anugu ma toosin kara. Mareexaan sii share gareeya, meel fog gaarsiiya barnaamijkan. Inta nacabka iyo inta qashinka iyo inta baktiga iyo inta qabyaalada taqaana iyo inta qabiilaysada iyo inta uraysa iyo inta faliidikaaniga, barnaamijkan waa ka mamnuuc. Ha daawan, dembi buu kugu yahay. Ha soo aadin, ha soo gelin, ha isoo raadsan, inabadgeli. Barnaamijka adigu inama lihid, telefonkan ma lihid, inabadgeli. Waa horaan anugu qashin mamnuuca, qashin oo dhan waa horaan mamnuuca. Qashinoo waa kaga leex barnaamijkan, iskaga leexo. Daawashadiisu waa ku dhibaysaa, iskaga leexo. Ord gurigiin iyo meesha ka timid aad. Inta sharafta leh, karaamada leh, cisiga leh, Soomaalinimada ah, wadaniga ah, gobta ah, waa idiin jeedaa. Si toosa uga qayb qaata barnaamijka. Aad iyo aad Cabdirasaaq, adigana wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kaaga qaada Cabdullaahi, Cabdullaahi Isaaq, aad baan kaaga qaada adigana. Soo dhawow saaxiib, 100%. Waayahay, halkaas waa tii aan sheegaya ee sada Mareexa. Sada ma iska seexdeen dadkay ugu sarrayn jireen? Talow ma isagsaageen dadkay ugu sarreeyeen? Talow ma isagsaageen? Aaway, aaway saamigiisii? Sada ma iska seexdeen? Sadaw intaas qaata Mareexaan, sadaw intaa qaata. Waayahay, waxaan u gudagalayaa marka barnaamijyada xalay magaalada la yidhahdo Landheer ama Iskoys ama Barqadaar, magaalada aan u baxshay, waxaa kusoo qaldamay dad masaafur ah oo reer kala wiil, laba wiil iyo gabar ah oo Huushe ka yimid una socday Xeraale. Halkaas bacdal qalad waxay u soo galeen ciidamadii joogay magaalada Barqadaar ama Isgoyska Landheer, sidaa u taqaanaanba. Halkaas si toos ah guul iyo gobonnimo ayay qaateen dhallinyaradaasu. Sharaftoodii iyo wanaaggoodii bay ilaaliyeen dadkaas si bad qabkooda, ayagoo nabad qaba oo sharaf leh.
Oo wanaagsan oo aan dhibaataysnayn oo aan dhib loo geysan ayay soo gudbiyeen. Loo dadki mataqaana ay dalbadeen odayaal iyo dhalinyaro kale, si sharaf loo wanaagsan ayay dadka u badbaadiyeen, waxba lama yeelin. Caabudwaaq baa la keenay, Caabudwaaq bay xalay ku hoydeen ayagoo bad qabana. Maanta Huurshay joogaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sidaa ogsoontihiinba, deegaanada Huurshe iyo Xeraale iyo Caabudwaaq iyo waagaas waad ogtihiin waxa ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya waayahanba dhibaato sokeeye oo aan qurux badnayn. Dhallinyaradii xalay isqaankaas samaysay oo ku tala gashay inay dadkaa badbaadiyaan oo iyagoo bad qabaan ay u geeyaan meeshay ka yimaadeen ku ceshaan, waa dhallinyaro qaadatay haldoor ah, nabadda jecel wey. Maasha Allah, nabad baa naas la nuuga leh. Maasha Allah, nabad baa naas la nuuga leh. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay arrinkaas oo dhibaatadaas ka hortagtay inaan dhallinyaradaas mataqaanaa soo habowday aan loo geysan. Kuwii markay u tegay ayaguna raadiyey oo ka hortegay oo soo qaaday oo keenay, saakana kaxeeyeyna, maasha Allah, guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baad ukula mahadsantihiin. Hadda Huurshaa la joogaa, badqab, hawshu waa soo gabagabowday, meel fiican ayay maraysaa. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda ha laga shaqeeyo, Soomaaliyey, nabadda ha laga shaqeeyo. Haddaan nabadda laga shaqaynin, wax macnaa ma keenayso. Soomaalinimada iyo nabaddu iyo dalkaaga inaad difaacataan ayaa waajib idinka saaraya. Qof la dilaa wax macnaa kuma jirto, wax macnaa kuma jiro qof la dilaa, bilaash loo dilaa. Guusha iyo gobonimadaas dhallinyarada xalay isqaankaa samaysay aan dhibaato u geysan dadka masaafurka ah, 14-kii boqolka ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Intii ka qayb qaadato dhan ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waayahay, waxaan u gudagelayaa Balambal. Shalay waxaa yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiil sarsare oo ka yimid dowlad deegaanka Etoobiya iyo shacabkii reer Balambal oo hogaaminayo ugaaska guud ee Mareexaan ka Mudug. Maasha Allah, kul iyo gobonimo. Halkaas waxaa xarigga looga jaray airportka International Mataan Calax Mataan Xaashi. Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Halkaas madaxweynaha ayaa wuxuu ka jeediyey fariimo badan oo uu reer Balambal u jeediyey oo ad adag, oo ah dad aad iyo aad u qiiro badan, oo ah dad nabadda ka shaqeeya, oo ah dad wanaagga iyo mataqaanaa soo dhoweynta iyo sharaftiiyo guusha ka shaqeeya. Halkaas guushaas wuxuu kaloo tilmaamay madaxweynuhu hubkii sida sharci darrada ah rabay dalka inuu ku soo galo ay kow number one oo soo abbaaray Balambal, tabaaskana ay soo bixiyeen reer Balambal, halkaasna ay markii dambe gacanta u galeen shacabka Shilmadow ama Xagsato, deegaanka Caabudwaaq. Maasha Allah, guliyo gobonimo, hambalyo weyn. Hubkaas wuxuu ku tilmaamay madaxweynuhu inuu ahaa hub loogu talagalay dhibaataynta Galmudug inuu ka qayb qaato. Maasha Allah, guliyo gobonimo. Ka rabo laba saar. Madaxweynuhu halkaas wuxuu uga hambaliyeeyey shacabkaas iyo geesinimada iyo degmada sida ay tahay ee sharafta weyn oo faca weyn oo muddada dheer jirtay. Halkaas waxaa iyaguna yimid oo sidoo kale ayaguna kaga qayb qaatay oo dowlad deegaanka ka socda inaan xurgufaha ka jira dowlad deegaanka ayaguna halkaa kusoo lalaabay saraakiisha dowlad deegaanka ee ka yimid magaalada Jigjiga, Wardheer ilaa Galaadi, Shilaabo, intaasba ayaguna ka yimid oo iyaguna xarigjarka airportka ogaa, nabaddana ka qayb qaadanaya, sheegayna inay dowlad deegaanka dambe aysan xabad dambe ee shacab isku wataan aysan ka dhici doonin. Halkaas asaguna ugaasku wuxuu kaga qayb qaatay, waad garanaysaan ugaaska, Ugaas Maxamed, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Muddo dheer oo weliba aan malaynaya inay 3 asbuuc, 4 asbuuc ku dhowdahay, bil ayuu wuxuu socday ilaa afka Balambal, ilaa Turbi, Gaxandhaale iyo markii dambena halkaa iyo Galaadi oo uu tegey. Intaa wuxuu ugaasku u socdaa oo uu marayaa waa xagga nabadda weeye, in shacabka wada degan ee walaalaha ah ee dhinac kaste, waqooyi, koonfur, bari, galbeed, inaan wax dambe oo dhib ah aysan ka dhicin. Waad arkaysaan ugaaska warkiisa, mar walba xagga nabadda ayuu asagu taagan yahay. Wuxuu mar walba ku bixinayaa naftiisa iyo maalkiisaba Ugaas Maxamed Ugaas Kayse inaysan dhicin xabad sokeeye ama dad wada daris ah oo walaalo ah.
Ama wiil Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed intay iska hor yimaadaan si bilaash dhigooduna ku daato. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye muddo dheer Balanbal inuusa tegin baan u malaynayaa, ilaa iyo sidii loo doortaan u malaynaya. Balanbal waxay ahayd meel dee xaalkeedu bariga dhexa ahaa, aan aeroboor lahayn, aan si fiican u dhisnayn hadda ka hor, laakiin magaalada waa dhisnayd, laakiin aeroboor maysan lahayn, meel laga soo dego ma lahayn. Reer Balanbal way isku tashadeen. Isku tashigii quruxda badnaa ayuu asaguna si toos ugu hambaliyeeyey. Isku tashiguna guusha iyo gobonimada. Nabaduna waa isku tashi, shaqaduna waa isku tashi. Haddaan la isku tashan, meel lama wada gaaro. Halkaas guusha iyo gobonimadaas wuxuu kaloo madaxweynuhu tilmaamay cidda doorashada raadinaysoy, qori afki doorasho laguma helo. Haddaad qori afki ku goobayso doorasho, qori afki doorasho laguma helo. Doorasho maxay tahay? Waa iskala daadin, waa soo dhoweyn, waa walaal, waa macaan, waa nabad. Doorasho nabad bay ku timaadaa, colaad kuma timaado. Waxaan u malaynayaa way garanayaan ragga uu qusdhabayo ama uu tilmaamayo madaxweynuhu, way dareemayaan, way ogsoon yihiin, wayna is yaqaanaan. Nabaddu, doorashadu waxay ku astaysan tahay waa nabad. Doorasho colaad laguma goobo, hebel hebel riix kuma timaado, hebelna fogee hebelna soo dhawe kuma timaadee. Baashu waxay u baahan tahay xolxolaysi. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor baa yiri, anugu ma oran. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuu dareensan yahay meelaha laga soo geli karo hubkii sharci darrada ahaa ee dowlad deegaan, macnaa ay sheeg deegaanka Shiilamadow ay gacanta ku dhigeen wuxuu ahaa iyo sidii loo waday iyo meeshuu ku astaysnaa iyo qaabku ahaa, waxaasoo dhan ma au qarin madaxweynuhu. Maasha Allah, waxa uu qariyey male. Waa marka uu leeyahay doorasho qori laguma raadiye, nabad baa lagu raadiyaa. Nabad baa naas la nuuga leh, nabaddaa macaan, nabaddaa sharaf leh, nabaddaa wanaag leh. Haddii aad colaad dee haddii maadka aad fursan weyda, ay kaa fursan weyda, haa, laakiin isku shid reer hebel iyo reer hebel kee iyo reer hebel saan ku samee iyo reer hebel xagga ka soo riix, inta aad wadaa waxba kuu taabageli maayaan, waxna kuu meel gaari maayaan. Walaalayaal, marka guusha iyo gobonimadu sidaas ayay ku astaysan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka Soomaaliyay in qof kasta oo Soomaali ah oo colaad hurin jiray, colaadda xagga intuu iska dhigo oo qoriga xagga dhigo, inuu calanka nabadda qaato, inuu calanka sharafta qaato, inuu wanaagga qaato, inuu ka shaqeeyo, ayaduu ilmihiisuna ku noolaan kara, asaguna ku noolaan kara. Laakiin waxaan u malaynayaa Soomaaliya hadday caqli leedahay ama ay garanayso waxa ay tahay colaaddu, muddo dheer ayay kusoo jirtay. Midda maanta meesha dhigtayna Soomaaliya waa taas. Waxaana ogsoognahay ninkii wuxuu yidhi hebleeya isku hayna ma ogola, kala hayna ma ogola. Soomaaliya markaad sii fiiriso, colaadna ma ogola, nabadna ma ogola. Haddii ayaa nabad ku jirto, way daadiyaan shaygaas markuu buuxsamo ama soo buuxsamo rabo, way daadshaan. Waxay dhahaan shaygan waa buuxaa, daadiya. Kii nabadda way daadshaan, kii colaadda dhahaan soo dhawaad. Markii maal iyo mood iyo magac iyo wiil iyo dadba ku dhammaado iyo nabadda raadiyaan. Walaalayaalow aan nabad raadino, walaalayaalow aan nabad goobno, ilma hebel reer hebelow aan heshiino, ilmaha reer isku keenkeen. Oo shalay shaygaana kuu buuxay, maxaa u dahays? Shaygaan baa shalay kuu buuxay, maxaa u daadinaysa? Marka hore oo kuu buuxay maxaa u daadinaysa? Maxaa kugu kalifay shaygaan oo buuxa inaa intaad daadiso aad tiraahdo maya, ma doonayo shaygan buuxa oo dee aan mar walba ka dhargaayo oo cabahayo oo cunahayo ma doonaye, inaan gaajoodo baan rabaa? Ilaa waa saas, waa sax. Colaaddu waa gaajo, nabadduna waa dhereg, waa sax. Lawaaya waa taqaanaa, waayo qofka ku taajiray colaad ii sheeg. Hadda waa ii sheegi kardhaa yaa colaad ku taajiray. Qofka dhihi kara Soomaaliga inta hadday daawanaysoy, qofka Soomaaliga oo dhihi kara colaad baan ku taajiray waa kee? Ilaah bay ka tahay. Waa ma jirtaan u malaynayaa, waa ma jirto. Qof dhihi kara colaad baan ku taajiray ma jiro. Laakiin qof dhahi kara nabad baan ku baahday, anoo nabad qabaan baahday oo nabad haysta, ma jiro. Nabaddu waa shayga buuxa wey. Waayo waa tegaysaa, waddan baa tegaysaa, hawlaha kaa gelaya, waa iska seexanaysaa. Subaxa dambaa tegaysaa meelkaasi, waligaaba barwaaqaasaa ku jiraysaa. Ha, Saaxiib, maxaa tiri? Ribaankii ma la kaxeey? Maxaa la dhahaa ribaankii? Muxuu yihi ninka? Qofkaan muxuu soo qoray? Candho maxaa soo qoray? Camba Siciido maxaa soo qoray? Saaxiib, nimankii miyaa ka wadaa? Nimankii haddaad nimankii aad ka wado ma la kaxeeyey? Haa, waa la kaxeeyey. Haa, wa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Edabsan, aad iyo aad baan adigana kuu salaamaya. Ina ugaas, soo dhawow walaale. Maasha Allah, guliyo gobonimo. Haa, waa la kaxeeyey reer Huurshe. Waa nimankooda, waa loo kaxeeyey, waa la geeyey, waa bad qabaan, ayagoo bad qaba. Maasha Allah, guuliyo gobonimo, sharaf iyo wanaag bay tahay. Waayahay, sharaftu marka waxay ku jirtaa ama dantu ku jirtaa, Soomaaliyay, waa xagga nabadda, waa xagga wanaagga, waa xagga derisnimada. Bal eego oo waxaa dhici karta dad meelo shisheeye jooga oo shisheeyahaas ay joogaan dalkoodu bad qabo inay hadda idaawanaysaan. Ilaahay baa idinku dhaashay, faraqa u dhexeeya dalkeen iyo dalalkaas maxay tahay? Haddaad meelo shisheeye joogtaan oo bad qabo oo dowlada leh iyo dalkeenna waxa ka taagan, ilmaa soo qora. Ummadda Soomaaliyeed oo kaloo dalka joogta ha cimri qaadasho ha u noqotee, bal ii soo qora. War maxaa u dhexeeya dal nabada iyo dal colaada? Maxaa u dhexeeya? Faraqa u dhexeeya bal ii sheega. Waxaad dhici karta dal shisheeye inaad joogto, aad seexato, si fiican u seexato, aad shaqaysanayso, lacag jeebka ku gurayso, dalkaagii iyo dadkaagiina gubanayo. Waayahay, faa'iidada iyo ama faraqa u dhexeeya ii sheeg. Dalka adigu umaada dhalan mana lihid, waa lagaa soo tarxiili karaa, waa lagugu dhibaatayn karaa, waayo dal aad leedahay ma aha. Marka ninkiisii halleeyey ku kale, waxaa maqli jira nin iyadoo la yidhaahdo nin aayadii, nin hooyadii cirid u jiiday aayadii hoos ma geeyo. Waa sax, waa wax xaqiiq ah wey. Aayadii hooyadii nin cirid u jiiday aayadii hoos ma geeyo, waayo hooyadii adiga ku dhashay haddaad meel xun dhigto, ma aayadaabaad hoos dhigaysaa oo macnaha barwaaqo siinaysaa? Waa maya, waa maya, Soomaaliyey. Marka dal shisheeye intaad ku raaxaysato oo aad ku barwaaqowdo oo aad ka shaqaysato oo aad ku meel gaarto oo aad ku qososho, kaagiina inuu colaad ka shidan tahay oo dhibaataysan yahay, laga yaabaa dhibaatada inaad ka qayb qaadato. Maxaa danoo inuu kugu jira? Waxa danoo inuu kugu jiro bal ii sheega. Maxaa danahoo bal ii sheega. Dalkaagii inuu gubanayo oo dabka aan ayna ogolayn in la damiyo, war waxa danoo in kugu jira ii sheega. Haddana dalkaas sheeganaysa, waxaa leeyahay dalka Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya, dalkeena Soomaaliyaad ku haysaa. Maxaa Soomaali lagu yahay? Ma colaadaa Soomaali lagu yahay, Soomaaliya? Ma colaadaa Soomaali lagu yahay mise nabadaa Soomaali lagu yahay? Ma dowladnimadaa Soomaali lagu yahay? Ma sharaftiiyo karaamada inaa ilaashanaa Soomaali lagu yahay? Soomaaliyey, sidaan isku dhaama. Soomaaliyay, hal xishoodo. Soomaaliyay, caqliga Allaha noo soo cesho. Soomaaliyay, nabadda ha loo istaago. Soomaaliya, colaadda sokeeya hala baabi'iyo. Qof la dilay oo Soomaali ah wax muctarifa oo ku jira oo saaka aan garanayno ama aad garanaysaan ma sheegi karta? Ilaahayga wanaa subxaana wa tacaalaha oon abuurtay oo cadaabtana sameeyey, jannadana sameeyey, ayaa qof wuxuu yidhi qof bilow aadan ah oo dhiiggiisa si kasoo bilaasha loo daadsho iyo adduunkao dhan oo aan rogay bi, qofkaa ila qiimo badan bi. Bal innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofkaa ila qiimo badan bi. Markaasaan qof miskiin ah oo iska soconaya baa soddon lagu dhufanaya, la dilaya, colaad baa halkaa ka kacaysa, kumanaan kalaa kusii dhimanaysa. Wax la faa'iidaya bataatanba reerkii un gablan, guri baayo, guuldaro, agoon, asay, hooyo, baaba, wadhii, wadhuu, oohin, intaas baa laga qaadaya. Wax allaala iyo wax kaloo laga faa'iidaya male. Taxsi joogtaa, agoon, asay, gablan iyo guri baayo, intaasaa laga qaadaya. Intaas markaas haddana la sii wadaya, waa la sii wadaya, markaas xaga ka dhacaysa, kan markiisa ku kala dhacaysa, kan Soomaali saasay noqon. Guri baa iyo guuldar, guri baa iyo guuldarra Soomaaliya ku dhacday. Ilaahow hana hoojin. War walaalayaal, insha Allah haddii Ilaahay idmo, live-ku si toos ah ayuu u baxayaa markaan wacyigelinta Soomaaliya, maadaama muddo dheer aan live-ka ka maqnaa, haatan waa ku soo noqday. Waxaana igu soo ceshay baraarujinta shacabka Soomaaliyeed, bal inay shacabka Soomaaliyeed isku dayato oo mid adinku live soo furataan oo aan ka soo qayb galo, oo ka kala soo furto oo kalaga soo qayb galo, oo halkaas Soomaaliya, Soomaali baa laheedii la jiri jirtay ama aan naqaanay ay soo baxdo, Oo Soomaaliya ka guudho colaadda iyo mataqaana qarandumisnimada, oo Soomaaliya ay ka guudho macnaha dhiigga sokeeye, oo Soomaaliya u guudho gob iyo gobonnimo, nabad iyo barwaaqo iyo qarannimo ay yeelato oo ay isku maamusho si sharaf loo wanaagsan u socoto, oo Soomaaliya ka guudho qabyaaladda iyo qurunka, oo Soomaaliya ka guudho meesha xun oo ay maanta taalo, oo Soomaaliya ka guudho nin jeclaysiga aan waxba u soo kordhinay. Qof baa la jeclaanayaa, lagu doodayaa, la ordayaa, kursigaa la saarayaa, wax uu soo kordhinaya lama arko. Baaba iyo burbur iyo hoog iyo haantoori iyo dhibaato soo kordhinaya. Subaxaasaa haddana kii la nacaya, la leeyahay gurigaa la bi, gurigaagaa la bi, guriga waxaad Xasan Maxamuud iyo shacabka kala haysta. Oo dee maalintii hore maxaa ugu sacabtumaysay? Ya hadda qof baa markaa hadlo saas oo kale runta u sheego dhihi doona waa qabyaaladaysta, qabyaalad buu ka hadlaya, qabyaalad buu ka hadlaya dhahaya, qabyaalad buu ka hadlaya, maha ka hadlaya qabyaalad, runtaan ka hadlaya runta. Hal iyo labo waa idiin furan tahay haddaad soo qabsataan oo diraadaan na soo qabo, waa soo qabanaya. Waa hadalkiina ake waa muhiim inaad hadashaan oo si toosa dadka u wacyigelisaan. Qofkii yidhahday soo qabo waa soo qabanaya. Maasha Allah, guul iyo gobonimo, sharafta iyo wanaagga shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan u jeclahay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda ha laga shaqeeyo. Haddaan nabadda laga shaqayn, dhimasho iyo geeri, dhaawac iyo dhibaato, asay, agoon, gablan iyo guri ba'ay, taxsi joogto ah intaasay leedahay. Nabaddu waxay leedahay inaad ku naalooto, ku faanto, ku seexato, ku soo toosto meeshaad rabto danu kaa gasho, shida la'aan aad ku tagto. Soomaalida waa tiraa shida la'aan waa la naaxaa, shida la'aan waa la naaxaa haddaad maqasho waa colaad la'aan. Shida la'aan waa la naaxaa haddaad maqashaan waa colaad la'aan wey. Wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxaan Dhagoole, aad baa saaxiib ku salaamay, soo dhowow saaxiib, 100%, maasha Allah, weli gubani. Haddaad maqasho shida la'aan waa colaad la'aan wey. Qofa aan colaad qabin dee meeshuu rabo oo danu ka gasho waa ka cirif ka cirif dalkiisa ka aadaya. Hadda maxaad samaynaysaa? Hadda saacan hadda yaa i dhihi kara Soomaaliya ka cirif ka cirif baan rabaa inaan nabad ku maro kandhahaya waa ke? Ma jirto. Waa caqligii iyo taladii kaga soo dhammaatay. Anigu reer hebel ma sii dhex mari kare walaalow, diyaaradda tigidka iigo, tigidka iigo, nacalaa kugu holwey, tigidka iigo, carwa kaas hel. Soomaali is dhex maraysa, Soomaali wada shaqaysanaysa, Soomaali intay isku degato horse hebel iyo hebel maaha, deegaanba deegaan leeyahay ma jirto. Yaa Soomaaliya marka nabad baa naas la nugale, sharaftii wanaagga halaga dhexe halaga shaqeeyo. Colaad yaan doorasho lagu goobin, colaad yaan mataqaanaa lagu goobin. Ii sheeg, waa noolaanaynaa, reer hebel baasaan baan ka badinay, annagii reer hebel isma dhex marnay, annagii reer hebel islama hadalnay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, toddobaadkan waa toddobaadka lifeka la yidhahdaa, lagama baxayo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo riwaayadaha waa samayn doonaa. Xuseenow, maasha Allah, Xuseen Maxamed, riwaayado insha Allah waa samayn doonaa. Riwaayadaha waxaa la yidhaahdaa, waa taqaanaan, hadda ka hor riwaayaddii aan sameeyey oo la oran jiray ka shaqayso haw shaqayn ee Soomaaliya ka shaqaysa haw shaqayne. Waayo dalalka hadda dad baa noo imaa hadda firi dalalka hadda dariska ah ee hadda lagu leeyahay ciidamaha ka jooga maxay noo qabteen? Ilaahay baa idinku dhaashay, maxay noo qabteen? Waa ka shaqayso ee haw shaqayn. Riwaayadaas insha Allah waa soo celin doonaa, ayadana sideedii baa ayadana usoo gelin doonaa sida tooska ah. Waayahan waa riwaayadihii, waa lifekii, waa isla wacyigelintii shacabka Soomaaliyeed oo bal inay isku daydaan ama ay danqadaan dareenna yeeshaan baan raadinaya insha Allah haddii Ilahay idmo. Aad iyo aad, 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 Farxaan, aad iyo aad, maasha Allah. Marka guusha iyo gobonimada, wax diyaar ah oo halkan ka soo qaban kara oo soo codsanaya inaad soo qabto oo hal iyo labo ka jeedinaya, codkiisa ka dhiibanaya. Codka ceeb maaha, waa dhiiban kartaa inaad hadasho, codkaaga la barto, shacabka Soomaaliyeed ku arkaan, ku ogaadaan, dhiirigelin bay tahay. Soo ma ogid? Aad iyo aad bay dhiirigelin u tahay. Qofkii dhaa hadda soo qabo Waa soo qabanaya, waa soo gelinaya, qadkaa soo gelinaya. Maasha Allah, waa haddaad diyaartihiin intaan qadka ku jiro weeye, insha Allah. Marka haddiinaan hadda diyaar ahayna, hadda ayadana cafal ibsaac dhib male, waa caadi, waa foged. Marka insha Allah, yaa diyaar ah oo bal codkoodaan ka dhiiban karaa meeshaan? Message soo qora, anaa ka dhiibanaya, anaa ka dhiibanaya, ay dhihi karaa. Waayahay, u malayn maayo, u malayn maayo inaan qof kale. Weli qof ma hayo, weli qof ma hayo, weli lama hayo. Ruux diyaara ma idinku jiraa oo hadlahaya oo dalkoodii, dadkoodii, dowladnimadooda oo hadlay? War ma idinku jiraa? Waayahay, haddiinaynu ku jiro, marka barnaamijka share gareeya, marka share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, share gareeya, meel fog gaarsiiya waaya. Marka si qof kastoo Soomaaliya u daawado, indhihiisa u arko oo uu asagu kaga bugto oo qalbigiisa au si fiican uga daalacdo. Dhammaantiin waa islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.